Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Caafimaadkeenna, dhakhtarkeenna weyn, maalintii aynu waddanka soo gallay waynu ogay siduu ahaa. Waxaa lagu bilaabay irbadda lagugu tolaayo soo iibso, cudbiga laga mariyo dhiigga soo iibso, angaloofyada gacanta la gelinayo soo iibso. Weli sidii baa loo iibsadaa ilaa maalinkaa maanta. Waxaan leeyahay cusbitalka qofka soo galaa ha arko inuu muwaadin cusbitalkiisii soo galay, dowladdiisu lahayd inuu yahay ha la arko, oo waxa laga bedelo sidii aynu markaynu soo gallay aan waxba oolin uu waddanku ahaa laga bedelo. Dawadeena istoor weyn oo aqalkeenna gudihiisu leegyahay ayaa ilaa saqaf buuxaa, badankoodana caawimaa laynoo siiyaa. Saqda dhexe ninka xumadoodana farmasiga uga soo iibaa la yidhahaa, isma qabato. Markay dhacaana waa la soo daadiyaa iyadoo la gubayaan indhaha ka qaad oo dawadu dhacday. Waxaan leeyahay dadka dawada loo keenay ha la siiyo, bilaashna ha looga dhigo, hana la gaadho caalamku halka uu gaadhay. Tallaabooyinka aynu xafiisyada kale iyo wasaaradaha kale qaadeen ha qaado cusbitalka weynina. Inta mishiin la keenay, inta alaab keliya safaysa la keenay, alaabtii caalamku lahaa oo dhan waa la keenay, ha loogu shaqeeyo dadka oo dadka muwaadiniinta ducafada. Maalin dhaweyto mid baa ii yeedhay oo yidhi gabadha way umushay, waana umuli kari weyday, waa la jeexayaa, $500 baa la yidhi keen. Awkomba waa nin fog wanaagsan. Waxaan ku idhi waa inamadan yaryar iska hamoodeen caantayn haysan, dee ila qaybsa baan ku idhi oo barkaaga bixi, waa yahay barkaaga keen. Waxaa weeye dalka dhakhtarkeenna weyn, caafimaadka kale iyo meelaha kale iyo dhakhaatiirtu way wanaagsan yihiin. War caafimaadka dhakhtarka weyn ha laga dhigo dhakhtar dowladeed. Waa ka bax.
Oo weliba la yidhi dhakhtarkii soo qora ee u soo qora nin cad baa jooga meesha. Dhakhtarka soo gudbiya in gabadhaa la qalo lacag buu ku leeyahay. Qofkaa la soo gudbiya lacagta laga qaado qalliinkaa lacag buu ku leeyahay. Saacaddaa marka la soo qoday qofku dhakhtarka yidhaahdo u geeya ninkaa Jarmalka ama ninkaa cada halkaa jooga, carruurta ardayda iskuullada lagu baraa gabadhaa la qalayo. Ardayda iskuullada caafimaadka baranaysa qalliinka ayaa lagu baraa, practice loogu sameeyaa, dabeetana markuu gudbiyo ninkaa. Waa dhacdooyin xanuun badan oo u baahan hadday jirtana in wax laga qabto. Guddiga arrimaha bulshadu inay u gasho cid loo diro meeshaa warbixin rasmiya laga keeno waan soo jeedinaynaa. Taa markaan aragnay, waxaa inta badan inagu soo noqnoqota in dumarkeenna markay foosha dhakhaatiirteena qalliinku lagula degdego. Bal arrintaa waxay u baahanay in dib loo eego oo dib looga fiirsado oo ay culays laga saarno.
Caafimaadka aad iyo aad baa looga cabanaya. Dhakhtarkan Hargeysa, weliba qaybta dhimirka, mar dhaaweyto oo soo marnay annagu guddi ahaan, waxaa ka muuqata dadka waalan dhibaato aad iyo aad iyo aad u daran. Dadkii oo albaabada iska jiifa, dadkii oo raacdaraysan, caafimaad darro, dawala'aan, waa dadka dhimirka. Anigu waxaan ku soo koobi lahaa ciddii ay khusayso shir guddoon inaynu u yeedhno oo tale iyo tusaale iyo waxaynu ku biirin lahayn aynu ku darno, hadday xagga dhalmada tahay, hadday cisbitaallada guud tahay, hadday dhimirka tahay, xagga fayadhowrka. Weliba waxaan soo jeedin lahaa, maadaama imika waqtigii guugu bilaabayo, maayarka caasimadda waxaan soo jeedin drainage-yadii biyuhu mari lahaayeen way wada xidhan yihiin. Maadaama waqtiga guuga roobku bilaabana, waxay keenayaan biyahaasi caafimaad xumay keenayaan. Isaga laftigiisana in maayarka caasimadda loo yeedho oo drainage-yadii ay biyuhu mari jireen way wada xidhan yihiin, in iyada laftigeedana iyo qaybta fayadhowrkaba wacyigelin laga siiyo oo taliya tusaale.
Haddaan ku horeeyo qaybta dadka shicibka ah, waxa weeyaan dhakhaatiirta shicibka. Markaad u fiirsato.
Hadda xildhibaanadii igu horreeyna way sheegeene, markaa qaybta haweenka maxaan ku idhahdaa, dumarka umulaya qaybtooda marka aad u gasho, wakhtigan iminka jira, berigii hore way yaraan jirtay in si kadisa gabadha lagu qalo oo markiiba la qalo, way wax adag bay ahaan jirtay. Iminka gabadha marka la qalayo lacag ilaa $700 ayaa ku baxaysa. Lacagtaa $700 waxaa lagu odhanayaa, ilan meeshii lacag fara badan baa jirtee, gabadhu 5 casho, 6 casho, 4 casho ayay foolan jirtay. Hadda hal maalin ma foolato marka dhakhtarka la keeno. Waxa weeyaan arrinkaasina dhakhaatiirtii baa waxay noqotay ganacsi, lacag baa gashay. Waxa weeyaan waxaanu soo jeedin lahay qofkan midida lala dul taaganya, mididani qofkii waxay yeelaysaa waxyeello fara badan. Waxaanu halkaa talo ku bixin lahaa in sidii awalba loogu gaalgaali jiray hasha marka la godlayo, ta kale marka la godlayo waa loo gaalgaalaa, sidii loogu gaalgaali jiray beriga lala sugi jiray, waxaan u soo jeedinay dhakhaatiirta shicibka inay yara naawilaanoo mididaa ay kula cararayaan qofkii dumarka ah ee aanay sugahayn inay ka daayaan oo ay halkii hore awalba ahaan jirtay lagu celiyo. Marka halkaasi lacagtaa faraha badan baan dee anigu qabaa inay danaysanayaan dadkaasi midida kula cararayaan dumarka. Markaad isu eegto dhakhtarka dowladda halkan, xildhibaanada kolley dee waxaa la yidhi dhakhtarka kolley dowladda waxaa la soo iibsanayaa wixii walba oo yaallaba waa la soo iibsanayaa. Markaad isu eegto labada, gabadha lagu qalo dhakhtarka weyn lacagta qiimaha ama waxa inta yara servicekee laga qaadaa $150 kama badato.
Caafimaadka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa badbaado bulsho. Haddii ay geeridu badato, caafimaadkeeda liita. Somaliland waxa weeye bulshada tiradeedu waa u sheegaa 3 milyan 700 waxa la yidhaahaa waa ku nooshahay caafimaadka. Balta taasay ku taagaya 700,000 caasimad ku nool ay ku taagaya. Dadka maalintii ku dhintaa Hargeysa ee lagu aaso xabaalaha kala yaala daafaha magaalada waxaa lagu qiyaasaa maalintiina yihiin 50 qof. Bishii waa 1500, sanadkii waxa weeyaan 18,000, 10,000 waa 180,000. Inta maalintii ku dhimata Hargeysa oo 700,000 ku nooshahay, haddii la dhinac dhigo Carafo maalinta xashka ee 5ta milyan isku timaado, Hargeysa badan. Sanadkii inta ku dhimata Hargeysa haddii la dhinac dhigo dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea dhex maray, Hargeysa badan. Waa dagaalka wax badan isku isticmaalaya. Waxaa loo baahan yahay iyadoo runtii goobo caasimada badan jiraan, dadaal badan uu jiro, farmasiyo ay jiraan, cusbitaallo badan ay caasimadda jiraan, in la baaro iyadoo taa meesha aad iyo aad loo majiirto, dalka u majiirto Hargeysa, in la baaro dadka waxaa laynaya yaa loo baahan yahay. Waxaan oran lahaa wasiirka caafimaadka ha loo yeedho, mihnadayaasha caafimaadka iyagana ha loo yeedho oo bal ha wax ka bixiyeen wax dadka xasuuqaya.
Waan la qabaa xildhibaankii igu horreeyey, waa sigangaraynayaa in wasiirka caafimaadka loo yeedho. Sababta loogu yeedhana waxaa weeye ummadda Somaliland ee dalka degan dee wasiir buu u wada yahay, dowladduna dowlad bay u wada tahay, waana shacabkii dee madaxweynahana doortay, dowladda dhista ee shacabka u ah. Markaa dadka gobollada kale degan aan caasimadda ahayn waxay qabaan caafimaad darro aad u baahsan oo dhakhtarrada xitaa gobollada Waa dhakhtarro magacun ah ee aan dhakhtar ahayn oo tayadii dhakhtarnimo ay ka maqan tahay. Tuulooyinkuna iyagana dee maaragtay, marka dhakhtarkii weynaa gobolku uu isagiiba tayadiisii hooseyso, kuwii tuulooyinka joogayna Ilaahay unbaa dee maaragtay. Markaa waxaan sagangaraynaya in wasiirka loo yeedho, laguna baraarujo inuu wasiirkii dee Somaliland yahay ee caafimaadka gobollada iyo tuulooyinka in la ballaadhiyo oo la gaadhsiiyo. Arrintaa iyadaa baan soo jeedin lahaa.